Soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta dirtay laba fariimood. Sidoo kale waxaa dhacay arrin ka yaabisay dadkii reer Israa'iil oo ay sameeyeen shacabka reer Somaliland. Muxuu yahay waxa ay sameeyeen? Waan isdul taagi doonaa. Hase haatee meerisye gabay ah oo aan xasuustay maanta ayaan doonayaa halkan horta inaynu ku bilaabano. Wuxuu yidhi: hadday qolo dagaal qaado ay diriirta xoogayso oo ay qolo difaacina galaan duuda dhinacooda, diradluhu ku wuuxaadhan ee dulinka loo looga iyo darajo kii gaadhi baan cidi dareemayna, diga holacday guudkana ka dadan damise qiiqiina, deg deg looma galo oo dabbaa kaaga soo bixi, ceelkaan daboolayn haddaan laga digtoonaanin, dilaawe iyo oo waxa ku dhaca waa dejinayaa, adigana hunguri baa ku dagay 10 diraacoode, doorkaad u dhiman laydna waa waagan daalaca eh, alla ilaahay rag waa loo digaa kulama doonayn. Aynu soo noqono ujeeddada iyo waxaynu halkan usoo fadhiisanay. Intaa ka hor waxaan doonayaa horta inaad kusoo biirto halkeena YouTube. Baadii hore ku xidhnayd haddaad tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inay ila soo dhoweysaan dad ka badan 200 oo qof oo muuqaalkii ugu dambeeyey inaga soo raacay. Kusoo dhowaada walaalayaal, si wada jira baynu soo dhoweynaynaa. Tiimkii horena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya halkan aan walaalaha ku hayn. Waayahay, ee aynu ku bilowno. Waxaa jira safarkii madaxweynaha iyo weliba soo dhoweyntiisii maanta waxay dirtay laba fariimood oo aad u waaweyn. Fariin ahaan waxay u dirtay halka iyo Soomaaliya oo beryihii ugu dambeeyey arrimay nala gaadgaadaysay. Fariinna waxay u dirtay adduun weynaha, halna waxa uu ka yaabiyey reer Israa'iil. Aynu ku bilowno bal hadda fariinta ay u dirtay halka iyo Soomaaliya. Waxaa jiray beryihii ugu dambeeyey halka iyo Soomaaliya waxa ay nala gaadaysay dabin ama shirqool. Waxaanay sameeyeen xilligii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaa iyo Israa'iil tegey inay saylan ka galaan oo ololihii hore iyo qayladii hore ay soo qaadi jireen ay hoos u yareeyaan. Waxaana ay sameeyeen inay isku dayaan dhaqdhaqaajinta gudaha, haddii ay tahay nimanka ka amar qaata Umal iyo sidoo kale Cali Wajiis iyo waxa weeyaan dadka kale ee kasoo horjeeda aragtida Somaliland ee ay heli karaan inay gudaha ka dhaqdhaqaajiyaan, iyagoo kaashanaya dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin China iyo sidoo kale Turkiga, Masar iyo Gadar iyo meelo lamid ah. Arrimahaasay aada ugu fooganaayeen. Hase ahaatee madaxweynaha soo noqodkiisii maanta waxa uu u diray fariin aada u weyn. Waxaanuu tusay dadka reer Somaliland inay yihiin dad bislaaday oo waxa weeyaan maadaama iyagu ay baryihii ugu dambeeyey kiciyeen oo dhinaca wadaadada iyo ay ka soo mareen oo in badan dadka reer Somaliland la shaki gelinayo, tashuush lagu furayey. Hase ahaatee dadkaa reer Somaliland waxay noqdeen dad u bislaaday arrimaha tan oo aan waxba lagu dagi karin. Ninka Cabdimaalig oo kale waa la socotaan safarkiisii uu madaxweynuhu halkaa ku tegey. Markii uu gaadhay halka iyo Talaafiif wuu hadlay, xalay tolena wuu hadlay madaxweynaha la soo dhaweynayay. Halkaa markuu tegeyna wuu hadlay si tashuush loo geliyey dadka reer Somaliland. Soo dhoweyntiina xalay buu sii hadlay oo de waa arrin lasoo diray. Xalay buu sii hadlay si tashuush loo geliyey dadka reer Somaliland. Hase ahaatee dadkaasi waxay noqdeen dad u bislaaday waxa kan ka dhergey, waxa weeyaan og shaadhka iyo waxyaabaadka la isu soo gashanayo fahmay bay noqdeen. Halkaana madaxweynaha maanta si diiran baa loogu soo dhoweeyey. Halkaa iyo Soomaaliyana waxaa u dirtay fariin weyn oo ah: waradeer idinma jeedno, tashuush nama gelin kartaan, Ilaahay kuuma daraadee dalka iyaga aqoonsigan dhowr iyo 30-ka sannadood u raadinaynay ayaanu hadeer talo u helay, qaar kalena waa u raadin doonaa. Fariin weyn oo cad bay maanta u dirtay halkaa iyada. Amniga Somaliland iyadana waxa weeyaan fariin buu u diray halka iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu madaxuu kala baxay gaadhiga. Waxaa la socotaan inuu guudka u baxay oo dadka halkaa ka salaamayey, iyada oo waxa weeyaan si raynrayn leh oo xiisa leh oo xamaasad leh dadku ay ugu soo dhoweynayeen halkaa iyada. Markaa fariintaa Soomaaliya loo diray, wixii ay qoolqoolayeen iyo wixii ay wadwadeenna waxba kama suurtagelin. Cid kastoo la adeegsadaba, ama gudaha ha ahaado ama dad kale oo ka madax bannaanba ha ahaadee, wax allaaliya waxa yeeshay ma jiro. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu dib ugu soo noqday halka iyo Somaliland caasimadeedii, waxaanu ku hoyan doonaa halka iyo gurigiisa. Sidoo kale waxa uu ka shaqo geli doonaa filadii Somaliland looga arriminayay. Qodobka halkaa kaga tago waa aragtida u dirtay halka iyo Soomaaliya. Fariin labaad ayay dirtay maanta soo dhoweyntii madaxweynaha, waxaanay u dirtay adduunka Islaamka iyo weliba adduun weynaha kale. Dadka reer Somaliland, maadaama oo beryihii ugu dambeeyey tashuush lagu furayey, sidoo kale warbaahinaha caalamiga ah loo soo fadhiisanayay sida Aljasiira, Alcarabiya iyo meelaha kale ee waxa weeyaan ay iska dhex arkaan Carabtu, waxay doonayeen inay farafaraynta iyo waxa ay ku wadaan reer Somaliland inuu wax ka beddesho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa markuu tegey ee uu dib u soo noqday, dadka reer Somaliland waxay adduunka u direen inay diyaar u yihiin in la aqoonsado Somaliland, inay yihiin qaar u bislaaday wax kasta oo dana ah Somaliland danteeda, inay u bislaadeen. Haddii waktigii waxa weeyaan 1999-kii, horaantii 2000, haddii Somaliland saa loo aqoonsan lahaa, Israa'iil aqoonsan lahayd, waxaa dhici lahaa inay wax badani ka bedelaan lahaayeen maanta halka ay joogaan. Hase haatee arrinta dhacday waxay tahay inay dadkani ogaadeen adduunyadu inay kala danaysanayso, oo Carabiba ay wadamo fara badan ay yeelatay kala danaysatay. Waxa weeyaan Falastiin oo maanta halka kan ay aad Somaliland ugu xoqaan, way leeyihiin waxay u aqoonsatay dhulkii Falastiin ba Israa'iil u aqoonsadeen, inay Carabtii ugu dhoweyday albaabada ka xidheen, xabadda ka soo gashana ay ka masaafurinayaan waddankooda. Sidoo kale intaasoo waddan ay kala samaysteen, adduunku dana yahay oo waxa weeyaan la kala danaysanayo. Hase ahaatee shaararka la isugu soo gabanayo, ama mid siyaasadeed ha ahaado ama mid diimeed ha ahaadee, dadka reer Somaliland inay u bislaadeen ayay adduun weynaha u direen, ama adduunka Islaamka ha ahaado ama adduunka kale ha ahaado. Waxa weeyaan waxay direen dadkan inay u bisli yihiin inay dalkooda aqoonsigiisa iyo horumarkiisa iyo waxa weeyaan inuu wax noqdo ina ay raadinayaan, inay u bislaadeen bay adduunka u direen fariinta noocaas, oo fariin aad u weyna marka la eego waxa weeyaan diblomatic ahaan iyo siyaasad ahaan ama political ahaan, waxa weeyaan inay tahay fariin aad u weyn oo ay dadka reer Somaliland maanta ka direen halka iyo magaalada Hargeysa iyo soo dhoweynta madaxweynaha. Kaana haddaan halkan kaga imaado, waxaa jira ala ay la yaabeen xataa Israa'iiliyiinta. Muxuu yidhi? Xataa maanaha Israa'iiliyiintii baa xataa la yaabay arrintaa iyada. Maxay tahay arrinta Israa'iiliyiintu la yaabeen? Dadka reer Somaliland tan iyo markii ay aqoonsatay 2025-kii bishii December 26-keedii halka iyo Israa'iil, waxay aqoonsigaa ku soo dhoweeyeen farxad iyo raynrayn aad u weyn. Hase ahaatee hal fajicisa oo ay Israa'iiliyiintu aada ula yaabeen shucuubtooda iyo shacabkooda iyo sidoo kale waxa weeyaan madaxdooduba ayaa jirta. Marka la eego, Israa'iiliyiintu waa dad aada isu qariya. Markay waddamada kale joogaan waxay qariyaan identitygooda iyo sidoo kale nationalitygooda iyo meesha ay ka soo jeedaan ama waddanka ay ka soo jeedaan ayay qariyaan. Waxaa laga yaabaa ninka Israa'iiliga ahi inuu nin UK sheegto ama waxa weeyaan Australian inuu sheegto ama nin Ingiriiska ka soo jeeda inuu sheegto. Hase ahaatee lagama yaabo inuu ku dhiirado markuu waddamada kale joogo inuu nin Israa'iiliya sheegto, ama sidoo kale lagama yaabo inuu ku dhiirado inuu calankiisoo kale gacanta ku xidho ama astaamo muujinayo. Dadka reer Somaliland markii la aqoonsaday calanka sidaa ay ula dhuumanayeen dadka xataa Israa'iiliyiinta ah waxay sameeyeen inay guudka ku qaataan, oo Ilaahay kuuma daraaday maanta xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligii lasoo dhaweynayay calamaan waaweyn oo kii Somaliland iyo kii Israa'iil oo dadku sitaan baa jiray. Markaa nimankii Israa'iiliyiinta ahaa iyo sidoo kale shacabkeedii iyo madaxdooduba waxay la yaabeen dhiiranaanta dadka reer Somaliland iyo sidoo kale siday diyaar ugu yihiin in la aqoonsado ama bisaylka ay u qabaan cid kastoo aqoonsata inay soo dhoweeyaan, ama gaal ha ahaado ama Islaam ha ahaado, iyagoo aan uga labalabaynayn waxa weeyaan soo dhoweynta. Waxaana sababay dhowr iyo 30 sannadood in Somaliland, marka laga yimaado dhowr iyo 30-ka sannadood ay Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay, xataa marka loo noqdo 1960-kii, sanadkii 1961-kii dadku waxay saloogeen sida ay wax u socdaan ilaa maalintaa iyo ilaa iyo maanta. Waxay ahaayeen dad cabursan, madaxa lagaga taagan yahay, loo diidan yahay inay noolaadaan. Dunida Islaamka ay markii halkaa 88-kii dhulka lala samay Hargeysa iyo Somaliland ma jirin cid ka hadasha. Hase ahaatee Israa'iiliintu golaha ammaanka ay horgeeyeen Somaliland xasuuqii ku dhacayay. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, dadkani waxay ahaayeen dad ilaa 61-kii iyo ilaa waqti xaadirkan aynu joogno cabursanaayo, madaxa lagaga taagnaa. Hadday caafimaad tahay lagu cashuurayo, maanta meydkooda la cashuurayo, eefisa loo samaystay, Ilaahay kuma daraaday. Hadday safrayaan la cashuurayo, xoolahoodii la cunaqabataynayo, ganacsigoodii la cunaqabataynayo. Aa u ogeydeen maanta ugu dambeysay in waxa weeyaan Cali Balcad leeyahay Carabaha iyo hamaal gashanina iyo dunyada kale iyo dalalka kale ba leeyahay hamaal gashanina marka oo Somaliland. Marka maadaama arrintani ay jirtay, cid kasta oo aqoonsataa iyagu raynrayn iyo farxad bay kusoo dhaweynayeen. Marka Israa'iiliyiintu waxay aad ula yaabeen Somaliland oo calankii Israa'iil laga sito, iyadoo aan lala dhuumanayn, iyadoo ay dadku iyagoo ay faraxsan yihiin oo wejiyadooda ay ka muuqato farxad iyo xamaasadaadu badani ay gacanta ku sidaan calankii Israa'iil. Haddaba gabaygii ugu horreeyaa soo qaatay ee aad arkaysanana bilow ku soo qaatay, ujeeddaan u soo qaatay Soomaaliya, maadaama ilaa 61-kii waxa weeyaan iyadu ay waday inay nagu dul cunto ama damac iyo hunguri uu waday, maanta kii ay ku goy lahayd baa isa soo taagay. Doorkaad u dhiman laydna waxa weeyaan waa waagan daalacay. Alla ilaahay rag waa loo digaa kulama doonay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya waxaan leeyahay waryaala kala quusanaye walkii Faarax Nuure qodob lahaada.
Qodobkana halkaasaan kaga tegayaa. Muuqaalkan muuqaalka xigeenta ku kulmi doonana. Nooli kulantay.